Iyo waxa weeye dhulkeedii iyo taladeediiba waxa weeye la meel maray oo waxa weeye Habar Awal hoosgeeyey adeegna. Marka inaan laba qodob baan kusoo koobayaa, shaqaan gelayaa. Qodobka koowaad, war Dhulbahanta iyagoo Somaliland oo dhulkooda jecel oo inala jooga oo 1991kii waxay nala abuurtay oo waxa weeye halkaa ku qanacsan Somalilandnimada, dadka aflagaadada iyo dhaqan xumada iyo baastarnimada ula tegay waa reer Sheekh Isxaaq weeye. Maanta inay go'aanna innagaa sababnay, waxba yaynaynu inagu isqabqabsan oo isku turturin. Adeeg, waxa weeye nimankaasina xaq bay u leeyihiin inay halkaa degaan, xaq bay u leeyihiinoo markay waxaasi dhaceen dhexdeena ka dhaceen inay halka Muusaa sababay. Adeeg, mid kale aan kugu daraya, nimanka Garxajis la yidhahda iminka aad ku xoqanaysid inaad adigoo nin Habara wala, waa nimanka reer Sheekh Isxaaq ugu gobsan weeye, laakiin lama garanayo. Waryaa, intaasoo jeer bay dalkan iyo dadkanba u tanaasuleen. Hadeegna anuu markaa nin Habar Jeclaa ahay, waxaa Yusra soo qora, waxa meelaha ka cabaada, waxa meelaha ka qaliya waa Habar Awal yon yaroo Habar Jeclaayo Maxamed Kaahin ay adeero u yaho oo la garanayo. Hadeegna cid kale maaha. Warniyow, dalkan inaadeer haddaad doonaysaan in la badbaadiyo, waa in laga badbaadiyo waxa weeye daaquudka Muuse Biixi Cabdi. Iminka aniga xalay mid sirdoona ila soo hadlay, markaasuu yiri dalka waad iman doontaa. Bal aniga taliya daacad muxuu iga qaadi karaa? Ilaahay baan haddaan doono imanba maayeelo dalkan iyo waxaan laysku waxaan arkayey oo aan la yaabay.
War heedhe, ilaa maanta waad hadlaysay, laakiin xalkii maad sheegin.
Horta muud galina.
Dee maya, xalka maxaad u aragtaa? Waxay Habarawal iyo kolba meel baad isku qaadaysaa. Xalku maxaad u aragtaa? Inaynu nabad qaadanaa xal ma tahay?
Haye, soo koob, soo koob walaal.
Xalku waa maxay? Horta ninka la yidhahdo Samafalow, inaad aniga igu tiraadin maaha inaad meeshan inaad waxa la yidhi hadday umuli timaado guda qarsi waa baabahniyo. Maxal baa inalaga rabaa innaga? Waba inala khasbay wato Dhulbahanta halkaas soo tumayo, wuxuu leeyahay car soo dhaqaaqu kuleeyahay iminka, car soo dhaqaaqo, nagu soo dhaqaaqu kuleeyahay, car car waa nin la caraynayaa wata. Xalkaa doonaysaa markaa waxay marka annagu afka Habar Jeclo anigoo ku hadlaya waxaan leeyahay, war annagu haddaanu Habar Jeclanahay, Dhulbahante dagaal aanu ku qaadaynaa ma jiro. Hadeeg, dagaal aanu Dhulbahante ku si hoosena waanu u wada hadalnay, si kornana waanu u wada hadalnay.
Daacado, su'aasha ku weydiina waxa weeye, deegaankiina ma la dhex mari karaa?
Inaadeer, deegaanka Somaliland waad og tahay, dowlad baynu ka tirsannahay Somaliland la yidhaahdaynu ku jirnaa. Dee Muuse Bixiintu halkaa ciidamo ka soo kaxeeyo oog wuu dhaafi karaa, halkaa wuu mari karaa. Hadeeg, Dhulbahantana waanu u sheegnay annagu, waxaanu ku nidhi wixii Muuse Bixi idiin keeno hooyadood wasabaanu ku nidhi oo saa doontaan ka yeela. Oo Dhulbahantaba waa doonayaan dee hubka lala cararaya ciyaalku la yaacayaan inay qaataan, kii horeba waa qaateen. Laakiin annaga hubkayaga SSB iyo Habar Jeclo, warniyow, Dhulbahantee weerar aanu ku nahay ma jiro. Dhulkoodii bay joogaan, annaguna dhulkayagaanu joognaa. Waxa weeye nabad baa iminkana dhex taalla. Nin Dhulbahantaa soo qabo weydii arrinkaa, laakiin wixii Muuse wato ee waxa weeye uu halkaa geeyo, annaga shaqo iyo shuqultoona kuma lihiniyo ilaa inta xukuumad kale imanayso. Inaa haddeeg warkaas waa cadi, Garxajisna waa caddeeyey warkooda. Haddaba waaye Habara walay ilmaadeeray eg wakaas waxaa soo qoraya waan wada garanaya anugu. War nimanyo, run baa laydiin sheegaya. War dalkan dagaal halkaa kumuu gaadhin, dalkan Somaliland dagaal kumuu tegin, xitaa yoocada siyaasad buu ku tegey. Maanta siyaasaddii baa fashilantay. Waxaan arkayey bal Samafalow, cadaalad darrada Isaaq dhexdooda ka jirtaan kuu sheegayaa. Inaar habeen walba hiddo dhowr baa laga niikiyaa inan yaroo meel ka ciyaaraysa iyo ciyaalo 18 jirana waxaa la dhaqan xumay lagu xidhay. Ma taasaa markaa cadaalada? Ilaah baan ku dhashaan, run baan kuu sheegayaa Samafalowe. War meeshan cadaalad daraa taalla, dulmi baa yaalla, waxa yaalla addoonsi baaba yaallaba. Iminka anigaygaa Maraykan jooga ee Maraykanka ee aanay i garanayn waxaan ka shaqeeyo ayay leeyihin dalka waad imanaysaa, taliya daacadow, xadhig baa ku yaalla airportka. Oo xadhigga anigu haddaan imanba waaye ka warrama. Bal haddaan imanba waaye intaad haysataan ilo meesha waa idinkan yeeshaye ee waxa weeye
War Maxamed, Maxamed, dee inaad topiga soo gabagabee dhow. Nabad ma la qaadanaa Dhulbahante? Maanta nabad bay u baahan, nabad baynu diyaar la nahay bay yidhaahdeene. Idinku waa Habar Jeclaa, laan iyo maan inaga daayo Habar Walo. Idinku waa Habar Jeclaa iyo Garxajis, diyaar mawtiin intaan oog tagno inaynu gacmaha isgelinno oo xadkii furno oo meesha dowladii ku ahaa kaabad? Bal Maxamed, iskaga fahansiin dee waxa tobigaynu ka hadlaynay. Bal ku celi, Maxamed.
Anaa uga jawaabaysu Maxamed yaanu aftuumine.
Maxamed ow, ku celi bal topiga.
Maxamedow.
Maya, horta Maxamed ha kuugu celiyo topiga.
Inaar sugmaya, suginaar.
Wareedhe, war Maxamed, waa ku salaamaya Landheer si toos ah.
Soo dhawowna.
Ah, mudi yara geli, aan soo
Warba waad soo kufi doontaa, taliya daacada, waktigaagana waad qaadan doontaa, waana kaftami doonaa.
One minute, one minute.
Nin abar jeclaabaa tao Axmed Faaraxa, nin abar jeclaa Axmed Faarax oo muxaafidaan ahay, adna mucaarad baa tahay. Dhaliisha waan ogolay inaad dhaliishid, laakiin beentaan diidaya, waynu doodaynaa insha Allah. Ee ku soco, soo kufi.
Haye joog.
Soo kufi.
Haye joog.
Waay, inaadeer Samafalow, horta haddaad meeshan barnaamij aad adigu wadatay aad doonaysid Maxamed inuu sidaad adigu u dhigtid lagugu dhigo maaha. Aragtideedaan ka hadlaya. Mid baan haddaba ku sheeg, waa soo kufinayaa. War inaadeer, dalka nabadiisa guud
Maxamed hawajaline, Maxamed hawajaline, waxaanu ka hadlaynay fahni oo maanta oo dhan baan kula hadlay. Waxaanu ka hadlaynay sidee baynu oog intaynu u tagno labada reer ee ay dhibaatadu, saddexda reer ee dhibaatadu saamaysay, sidee u wada hadli karaan dowlad iyo waxaan iska dhig, nabad ma la qaadan karnaa? Dhulbahanta bay ahayd ujeedku.
Haa, maya, u kaadi hadda.
Aniga isoo hordhig jawaabteeda, anaa haye, anaa jawaabteeda haye, isoo hordhig Maxamedow.
Waa soo kufinaya, waa soo kufinaya.
Waa siinaya dadkana.
Su-aashan ma fahmaysid ee madiidaysa samafale, anaa u jawaabaya, runta u sheegaya.
Mudgeli, mudgeli.
Xaraara inuu kaada, xaj xaraara inuu kaada.
Inaad su-aashaanaa si toose kaaga jawaabaya. Markii horena waan kaaga jawaabay, laakiin waanad fahmin. War annagu haddaanu Habar Jeclanahay, Dhulbahantee wadahadal baa na dhex maray. Ciidamadayadii SSB ee aanu samaysannay wax weerara ku qaadi maayaan Dhulbahante, iyaguna nagu soo qaadi maayaan. Hadda eeg, waxa weeye nimankaa annagu weerar kuma nihin, iyaguna weerar naguma aha. Arrinkaa waanu dhammaynay. Laakiin in dowladda waxa weeye Somaliland Muuse Bixi waxa weeye ciidamadan qaranka waxa weeye la dagaalgeliyo, in adeer adeerkaabaa ka mas-uule. Waxa weeye adeerkaa u sheego, waxaad ku tidhaahdaa ciidankan ciyaalkan yarare masaakiintaye hooyooyinkood tamaadhooyinkiyo waxa weeye meelaha waxa weeye hilibka lagu masruufee meelay aadaan aan garanayn, war ciyaalka Ilaahaaga ka boqo, meeshanaad u wadid kadaa ku dhaynaa oo adeerkaa
Ninkan qaran
Hadalka Horta hadalka dad dulucdiisa waad fahmaysaa kolley, laakiin daa u soo gabay sanfalo ku soco.
Adeerkaa laa.
War Maxamed bal.
Samafale, su-aashaadii anaa fahmay, aan kaaga jawaabo.
Walaalo.
U yarkaadi.
Walaal Xaraabow, baliikaadi Xaraabow. Maantoo dhan walaal waxaanu ka hadlaynay, eg hadda yar dhegeyso, maantoo dhan waxaanu ka hadlaynay ee uu ku xiiqay intaasoo dhani. Horta waxaan leeyahay niyo anigoo Habar Jeclaa meesha ka saar oo iga daya Habar Jeclaa anigoo ah amba Habara wal ma soo hadal qaadee, macna ii samayn mayso. Anigu waxaan ka hadlayaa dadkan walaalaha ah ee isku deriska ah ee ehelka ah ee horena aynu dulmiga ula tagnay, nimankan hartiga ah, sidaynu nabad ula seexan karnaa? Marka haddii aniga ay sheekadu Habar wali marayso, dee anigu Gabilay waxaanu xad wada leenahay Gadabiirsi. Gadabiirsina waan aqaanaa sida loola xaajoodo, anigu waan aqaanaayo haddaan ku kibro dee nabadaan ula tegayo, ciddaan u dirayo waan aqaanaa.
Kelmaduu yidhi baan kuu sheegaya. Kelmadaa ku dar. Kelmaduu waxa weeye, wuxuu yidhi annagu haddaanu Habar Jeclanahay Dhulbahante weerar kuma nihin, ciidanka iyaguna weerar SSB weerar kuma, iyaguna weerar naguma aha. Ciidanka qaranka adiga u madaxweynahaaga ku taliyaaye, seen u qaban karraa? Taa ku soco hadalkiisa.
Dee horta Habar Jeclo iyo ciidanka qaranku waa isku mid weeyaan, oo waaba Habar Jeclo qarankaabay mateshaa, oo reerka keliya maanta laabta garaacdee yidhi annagaa ciidankii qaranka ee Muuse uu xil saaray in adeerkay, dee waaba iyaga horta, oo waxba lama qarqarin karo. Garxajis waaba iscadeeyeen, waxay yidhahdeen annagu waa niyo kuma jirno dulmigan Dhulbahante. Laakiin dee Habar Jeclo maanta cidda keliya tiri qarankii annagaa darbi Isaaqa waa iyaga. Lagamana yaabo in, laakiin haddaad dhaqankaa caynkaasa ma bedesheeno ila rag alaysa minkum rajulun rashiid baa la yidhi. Miyaan dad badan baa idinka mid ah, waxaa idinka mid ah ninkii diiday ee suldaanka ahaabaa idinka mid ee gobta ahaa ee yidhi war nabad ha loola tago Dhulbahantaniyo aynu heshiino.
Maxamuud.
Rag badan baa idinku jira. Haa, markaa inaan waxaan kusoo gabagabaynayaa topiga haynaga weecinina. Anigoo hebela iyo anoo Habar Jeclaa iyo anoo Habar Walina macna kuu samayn mayso.
Walaal, waa ku fahmay.
Dee inaar inta suga, dee inaar suga. Inaar waxaan ka hadlayaa Isaaq oo dhan baan u qajirayaa oo ceebtoodii aanu adduunka mari kari lahanay, fadeexadooda. Haddaad markaa mayga intaad soo qabsan tiraado anoo Habar Jeclaa, anoo Habara Wala, anoo hebela, macna ii samayn maysid. Ceeb baynu maanta ayaynu ku samaynay dadka aynu wax wada lahayn ee walaalaha aynu ahayn. Xasuuq baynu u geysanay. Maxamed Siyaad Barre ilmaadeeriyiin baynu ku laynay, dadkanaynu xabad ula tagnay. Maxamed Siyaad Barre ilmaadeeriyiin.
Darteed buu Muuse u galay iyo SNM-ta ay u saxeexeen oo 8 bilood loo xasuuqay. Waa riwaayadaas dadkan idinka dhagaysan maayaane. 250 qof baa saaran meeshe. Haddaad Isaaq tahay, xinyahaaga Isaaq fuulo, dadkaa nabad mawla tagnaa oo weliba labada reeray isxigaan ma dhiiri gelinaysaa inay Garxajis iyo Habar Jeclo intay nabad qaataan, calan nabada qaataan, ay og tagaan, ay yidhaahdaan walaalayaal soo fadhiista?
Waa Garxajistaa Buurta ay saarnaayeen may dagaalamay.
Xadka iyagu yoocada maaha ee waa og. Dhegeystaan kaaga baxo, abaryar sugde, abaryar malaa waa lagu. Xadka iyagu yoocada maaha, xadka Isaaqu yoocada maaha. Ingiriis baana siiyena waa been. Ingiriis wuxuuna siiyey ma jiro, yoocana ma degno. Xadka iyagu waa og. Haddaanu nahay marka waxaa la doonayaa nin geesi oo yidhaahda: haddaanu nahay Habar Jeclo iyo Garxajis, annagu diyaar waxaanu u nahay inaanu nabad la qaadano walaalahayo ceelkay doontaha ka soo cabtee. Inanka yaree Sacad Muuse ee ku dhashay Xarshin ee ehlunaarkaa ee Muuse Biixi nama matelo dayada doonanayno, waayo Burco iminka dhaqaalihii oo dhani wuu xidhan yahay, oo waxaan ku yidhi xoolihii noolaa way xidhan yihiin, oo dadka baktigaa xalaal ah. Marka halkaynu doonayne qolka naga hadlayaa ayuu noqonin anigoo reer hebelaya inaad aniga reerkiina naga dhaadhiciso. Ee waa dangu Daarood baynu heshiis la gelayn, Daarood waynu ku khaldannaye, sidaynu heshiis ula geli karnaa haddiise Muuse iyo dowladdii fashilantay? Garxajis iyo Habar Jeclaa deegaan ahaan u xigee, nabaddii diyaar ma u yihiinoo ma hoyanayaanoo xaal ma bixinayaanoo gacmaha ma laysa saaraya? Ujeedku waa intaa, waa ka bax.
Mahadsantay. Mawlid baa sire, Mawlid kusoo dhawow.
Inaadan anag dee u jawaabo.
Waa laga horeeya, hay u kadin adeer, hadda waad ka jawaab.
Laa Ilaaha illa Allah, dee qol dhex maaha markaa qolkii.
Ay horta saddexdiinu waa saddexdaas, waa nin Garxajisane, Habar Jeclaa, habar wala.
May, qolku hadduu dhex yahay ninkaas wuu hadlay, aan u jawaabo.
Dee may, waa laga horeeya walaal, jawaab.
Mucaarad baa hadlay, muxaafid baana, aan u jawaabo.
Mawlida miyaa ka horeysiiya?
Haa, bal horta si, laakiin anigu topican ka hadlaya maaha topicana iyagu isku jawaabayaan. Anigu anaa kuu sheegaya, bal horta si ninkanaa u jawaabay, Soomaalida inay isku jawaabtay jeceshe. Anigu topic kalaan ka hadlaya.
Haye.
Horta in arkay samafalo waa salaamaya. Waxay iskuulad yihiin saaxiibkay Axmed Karaash, madaxweynaha ku-xigeenkii hore ee Puntland ee lahaa tii horena cimri ahayd, tan iminkana waa xajka bayna aadaynaa ee soo hanjabayey ayay iskuulad yihiin. Waxba odhan maayo. War qaranka Somaliland iyo Maleeshiya wada dagaalamay, maleeshiyadii wada dagaalamay reeraa usoo gurmaday, reerihiina waxay ogaadeen ragga meesha jooga inaan ahayn dad caadiya yihiin argagixiso, waanay ka noqdeen Puntland. Warsangeli wuu ka baxay dagaalkii, Majeerteena wuu ka baxay, meeshii Dhulbahantana wuu ka baxayaa oo Somalilandtoodba kasoo noqonaya. Meeshii argagixisadii baynu kula dagaalamaynaa. Idigu waxba fahmi maysaan. War dalkan Somaliland argagixisa weerar kusoo qaatay, haddii argagixisada la iska celiyana wixii reer baad ka dhigaysaan. Nanow in maadareyaal rag waaweyn baa tihiin, qarankeenna wax inoo dhaama ma jirto. Maanta Soomaaliya ka taagan tahay Habar Gidir iyo Abgaal baa waxaan kula xabadda isugu jirtaa.
Maxamed,
Soolodkiinaaba direeska xidhan isku diraya.
Waxaan dhegeysan karnaa Ilaahay.
Marka waxa weeye aniga qarankiina difaacda.
Soo dhaweynaya mise dadka?
Qarankiina difaacda, niyo wax nii dhaama ma jirto. Wardaari anaa gartay, Daahir yaala wuxuu gartaa gara weydey ardaa Galmudug.
Raalli ahow inaad
Wax allaale waxa Wax allaale waxa hortaa qaadi horta muud galde, waxa qaadi karteen ma jirto.
Waar ummadaad isku diraysaa.
Wallaahi wada dambiilayaal baa tihiin oo bilaahi dambiilayaal.
Taliyihii guud baa hadlaya.
Wallaahi liita ina wada sugaysa, wallaahi waa inii dhaartee, wallaahi liita ina wada sugaysa oo bilaahi liita ina wada sugaysa.
Xaaji Xaraabow, inaad ugu ixtiraam laandhe.
Maraykan baan kugu xidhaya adiga laftigaaga, dacwadaada kiiskaaga Maraykan baan ka furaya.
Deji inaad Maxamedow aniga.
Anaaba sii degayaba meel mucaarad ka socdo, anaaba sii degayaba.
Deji inaad may deji. Sii daa inaad doodaa inaad waxaan u sheegayaa in adeerkay, waxaan u sheegayaa ninka la yidhaahdo Samafale, wuxuu yidhi, waxa igu soo celiyey hadalka in adeerkay, wuxuu yidhi maanta looma baahna inaynu ka hadalno Awal iyo Habar Jecle iyo Garxajis. Warniyo in adeer markay wax khaldamaan, khaladka waxaa laga saxaa meesha uu ka soo bilowmay. Maanta waxa keenay inaynu u wada hadalno Garxajis iyo Habar Jeclo iyo Habar Awal iyo Ayuub iyo Arab iyo Samaroon iyo Dhulbahante waa wixii ka khaldamay Muuse Biixi Cabdi oo hayb ahaan ka soo jeeda Habar Awal. Inaynu runta isku sheegno, beelbeel u xisaabtannana inaadeer waa sida keliya ee ay wax ku saxmi karayaan wey hadday inaad
Taliya daacdo, Mawlid baa sinaya iyo halka topiga ugu yar qaba. Mawlid oo soo dhawow.
Waniyo waan dhawey, waan salaamaya dhammaantiin. Horta waxaan idin leeyahay maalin wanaagsan, jimco wanaagsan, fiid wanaagsan, nin walba waxa uu tahay ayaan idinku salaamayaa. Asalaamu calaykum. Horta niyow topigeenu wuu naga noqon inaynu isku jawaabno, inaynu wax kala korsano weeyaan.
Wadamo hore u mara baynu joognaa, wadamo waxaynu joognaa bisadiyo jiirka la walaaleeyey oo bisaduna jiirka cunayn, jiirkuna aanu cuntada maaragtay bisada cunayn, qof walba wixiisii meeshiisa lagu siiyey. Haddii aynu kasoo gudbo maanta Somaliland, maanta horta Somaliland badbaada u baahanta, uma baahna nin toliya, nin mikrofon soo qaatay, nin meel ka hadla. Dadkan waa walaalo, dadkan waa dadkan meesha ku wada noolayn, ka awow ka awow, aynu deris nahay, aynu ehel nahay. Mushkiladda aynugu aragteen oo dhaqaali waa kaa Sacad maalin walba baarlamaanka ka qaynaya leh dee kadib video walna waxaan kusii amaahanay 10-ka sane soo socda 2032-ka. Wax dhaqaalo oo yaallaa ma jiraan, dhisma ma socdo, waxba ma socdaan, dadkii gaajaa laysay. Waxaasna waa colaadaha iyo dhibaatada iyo isku socodkii iyo isku tallaabkii ee dagaal xal maaha. Dambana waan ku hambalyaynayaa nimankaa bari ka soo hadlayaana, waa niman ka soo hadlaya, cidna waxba ma yeelayaan, cidna uma iman karaan. Nin walba deegaankiisa Ilaahay baa ku abuuray, laakiin waxaa loo baahan yahay in xal laga keeno oo dadkan walaalaha la isku soo dhaweeyo. Anigu ma aaminsanayn dagaal damba dhaco, ma aaminsanin in maanta la yidhaahdo cid baa cid ku duulaysa ama dhulbaantaa lagu soo duulaya ama dhulbaantaa lagu duulaya. Arrintaas waa arrin xun, tii hore mid ka daran baa dhici doonta, umla doox baa dhici doona, dadku way isirdili doonaan. Laakiin waxaan kusoo gabagabaynaya hadalkayga kusoo gaabinaya inay dadku walaala yihiin, ehel la yahay, nabadda maaragtay ay nin walba dan u tahay, innakana ay dan inoo tahay, iyagana dan ay u tahay. Maanta Somaliland waa aragteen meeqaankay taagnayd adduunka. Waxaynu kula gargartami jirnay dimuqraadiyad iyo ictiraaf iyo nabadgelyo. Saddexdii aynu haynay midna ma hayna maanta. Waa aragteen Galmudug baa maanta laynale way ka amni fiican tahay, wax yaallaa meesha ma jiraan. Nimankaa hebelana aan durayn, nin afre hebelna aan ku hadlayn oo ku hadlaya magacayga Mawliid, nin Soomaaliyeed, ninkaa maaragtay Ilaahay Somaliland ku beeray. War waxaa leeyahay caqliga ha laga shaqaysiiyo, yaynaa reer hebel iyo reer hebel isku riixine. Wixii khaldamay labada dhinacba way ka khaldameene. Dowladdii hore Kulmiyana waxbaa ka khaldamay, tanna waxbaa ka khaldamay, Udubna waxbaa ka khaldamaye. Dadka ma heshiisiinaa, ma isku keenaa baan leeyahay. Intaasaan kusoo gabagabaynaya. Waxaa arkay nin Xuute laydhaa oo fashilmay oo suxufi ah oo kolba meel gala oo maanta lahaa dagaal waa muhiim iyo waa waajib.
Maxaa xaggiina xala?
Waniyo Maxamedow, dee marba qof baa qolka intuu soo qabsado isku kaaya qarx. Warin horta waxaa la yidhi wixii ilmaha u danaba sanad soo laguma sii dhowa, sanad guuro soo laguma sii dhowaa. Meel aanu soo weerarnay oo ninkii halkan ka ooyay horta waan garanaya reerkiisa Boqodharkayn leh, Boqodharkaynta isagaa kasoo duulay. Ma garata? Marka maalintaa meesha wixii ka dhacay waxaan ahayn meel anagu dagaal kale Nabad laguma dhisin, qori caaradii baa lagu dhisay. Anna qori caaradii baan ku dumiyey, waynu kala joognaa.
Dibna uga gowri maysaan.
Dee xagaan u noqdaa? Og anigu og waan anigu leeyahay baan kuuri uma soo socdo. Maxaa Boqodharkeen iyo meelahan keenay?
Waayo, Isaaq baan siinay. Isaaqow, soo dhowow. Waar Isaaqow, miyaad joogin? Oo maya, horta waxaan ku darayaa anigu, anaa ku daraya, waxaan ku darayaa dee nabaddu cid walbo waa u gogol naseexaad. Ninkii diidanaa isagaa dee diiday, laakiin anagu waxaan ku haddanu deegaanka marka laga hadlayo, Muuse uma ogolin meel aanu shaqada deegaankiisa ahayn inuu ka duulo. Cid u ogolaanaysaa ma jirto, waayo Muuse hadduu ka dhex duulo dad buu isku diraya. Maamulka inamada yaryar Oromada ee oromadii tahriibaysay in la ururiyo oo meel inta lagu hayo la ururiyo oromadii tahriibaysay ee wadooyinkaa iyo bedel bedelshi wixii odhan jiray magaalooyinka joogay in la ururiyo oo dirays loo geliyo oo la yidhaa dhulbaha wareejiye. Ciidankii reerkiisa ahaa wuxuu ku wareejiyey madaxtooyada iyo Berbera iyo bahashi iyo Madheeru ku wareejiyey dhammaan. Iminka haddii xabadi dhacdo, nin Habar Awala jeexi mayso. Nin Habar Awala xabadi jeexayso oo halkaa baabuurtaa ku jiray ma jiro. Dhammaan ciidanka Garxajis haddii qaar la ururiyey ku jiraan raacay way joogaan. Niman beenaalayaaloo Muuse la shaqaystaa jooga oo madaxtooyada agteeda jooga oo beenaalayaaloo kaatibiina oo yaryarka malgayo xabad ku ridaya oo isagana ay ku dhacayso. Kaasi haddii uu waxaa Muuse wada raaco oo xabadi ku dhacdo, waraabihii kuwii hore cunay xargaga lagaga tegay dhaawiciisa la qaadi waayey. Dhaawaca Garxajis lama qaado, hadduu dhintana cidima qaado, hadduu dhaawacmo cidima qaado. Wallaahi iyagaaba dilayaba, kuwa la joogaa dilaya. Marka adeer, meelaan lagaa jeclayn oo ciidan qaran ahayn oo beenaalayaala oo wax cuqdadidaday wada hayso mas-uul ka wada yihiin waxa u raacdaa waa gardarro. Dhammaan waxaanu leenahay waar ka hadha oo nin wal waar joog adeer, muudgal, muudgal adeer. Ciidan lahaana wax ciidan qaran la yidhaha ma jiri adeer. Nin walba reerkiisu qabanaya. Ma Habar Jeclaa ciidan, Habar Jeclaa ciidan ku jirta sikuwa SB iyo ciidanka xoogga la samaystay. Annaguna kuwa iyagaan badbaadsanaynaa dee meesha la urursaday. Ilaa Habar Jecla ciidan lagama ururin. Ciidankaa baabuurta lagu guray nin Habar Jecli, qof Habar Jecli kuma jiro. Oo waxaa ku jira Habar Jeclayadii baa ciidan urursanayso, ciidan tababaranaysa. Markaa Muuse iska siin maayaan dee. Dhammaan waxaasi waa wax dadka kale laga xaday. Ee Muuse ciidan Muusena Muuse ciidan Habara walla halkaa ma marayaan. Waa ciidan deegaanada kale laga xaday iyo oromadii tahriibaysay ayaa la urursaday. Waa waxaa weeye, waxaa weeye adeer. Garxajisna in laga xaday oo inamay kuwa ugu jira meesha Muuse la socda ee ayda aynay dad yar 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 haysteen waa laga yaaba, laakiin war ka hortegina waxaan leenahay waar ka tashada intaydan dhaawacmay. Haddaad dhaawacanto cidi ku qaadi mayso, oo wallaahi inaan cidi ku qaadayn, wallaahi oo bilaahi oo talahayn cidi ku qaadayn. Haddii dhakhtarna cidi ku geyn mayso oo kuwii horaa ku qurmay gidaarada Kuwii hore ayaa ku qurmay. Nin habara walon baa la qaadaa, habar jeclana way ka diyaargarowdo. Dee ada ninka habar jecle Muuse ciidan wuxuu habara warwadato u tegaya heedhe SBB buu adeer ka mid noqonaya. Marka ilmadaa yaree ilmaadeerada ee habar jeclo kooda dhaawacdana way qaadanayaan, kooda dhintana way qaadanayaan, kooda dhaawacmana way daweysanayaan. Waayo waa ilmaadeer, ilmaadeer kula ma kala tago. Laakiin marka Oromo iyo kuwii xumaay xanuunsanayay ee cuqdadu haysay meeshay marayaan, maxaa ku geynaya adoo Garxajisa nacalaal sabada aabaha ku yaale iskaga tago, qorigaaga qaado oo ka mid noqo, haddii kale ka mid noqo ciidanka habar, ciidanka Sacad Yoonis, haddii kale isku dhib Dhulbahante oo gaashaama kaala adeer dhammaan.
Way, halka aan ka qaato haddaan jaanisale. Way, inaan iga soo dhexgelina, fariin baan rabaa inaan bulshadayna daawanaysa iyo dhammaan waxa weeye dee aan u sheego dhalinyarada.
U sheeg.
Nimanyo, horta qof kastaa waxa weeye hadalkaygaas waa fariin weeye. Qof kasta oo waxa weeye habar jeclaa ama qof kasta oo Somalilandera oo waxa weeye dhiig leh ama Ilaahay ka baqaya, waxa weeye waa fariin meeshiisa ugu imanaysa, gaarsiiya. Dagaalka maanta Muuse Biixi Cabdi uu doonayo inuu waxa weeye uu ku qaado Dhulbahante, waxa weeye waa xaqdarra weeye, waa dulmi weeye. Waxa weeye anigoo wiil habar jeclaa ayaa halkaa ka sheegaya, dagaalka waa dagaal xaaraana weeye. Qofka ku dhinta ee nin Dhulbahantaahi dilo, ninka Dhulbahante ee dilaana jannaduu gelayaa oo waa mujaahid dhulkiisii difaacanaya. Wiilka waxa weeye reer Sheekh Isxaaq in armudiga geli.
Muudgeli, muudgeli inaadeer, muudgeli. Ku soco, ku soco, tayadacda ku soco inaadeer.
Haa, wiilka reer Sheekh Isxaaq ee halkaa ku dhinta ee habar jeclo ama Garxajis ama habarawal kumama badnee ee halkaa ku dhintaana, walaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa anigaa idiin dhaartee, naartuu gelaya. Waxa uu ku gelayaana waxa weeye dadka Ilaahay, qofka diinta yaqaana ee waxa weeye Ilaahay garanaya, Ilaahay haddii iminka xoolahaaga lagugu soo doonto lagu dee inaar dadka inaar.
Muudgal, ku soco, ku soco, kaa soo dhexgeli maysa tayadacda. Fariinta dir inaadeer.
Dadka inaadeer waxa weeye qofka waxaaga iminka waxa aad adigu leedahay cumaamadaada, Maxamedow, haddaan kugu qabsado oo aan gardarro kugu imaado oo aad igula dagaalantid, inaad madaxa iga togatid, waxa weeye adigu dembi ma lihid, isdifaac baa lagu yidhi, adiga xaq baa lagu siiyey.
Adigaa waxaygii ugu soo doontay.
Anaa waxaagii kugu soo doon. Shuruucda caalamiga ahina saasay dhigaysa. Iminka anigu Maraykan baan deganay, guri baan deganay, gurigayga cidda igu soo doonata qori baa ii yaalla, madaxa haddaan ka toogto wallaahi baan lahay xidhan iyo bilaahi iyo tolaahi.
Halkan aan joognaa waa dembiila qofku gurigaa kugu yimaado.
Waa Dambiile. Haddaba waxaan idiin sheegayaa reer Sheekh Isxaaqow, Muuse Biixi Cabdi waxa weeye waxa uu wada nimankaa Dhulbahantee dhulka aynu wada lahayn, dagaalkaa maanta uu ciyaalka Oromada iyo balaayada habar jeclada gaajaysanaysa habara waxa balaayada uu geynayo, walaahi oo bilaahi oo tollaahi.